Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaara.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal ku marayay gobollada Saaxil iyo Togdheer toddobaadyadii u dambeeyey ayaa saaka jarmaado hore wakhti la qaatay shacabka ku dhaqan magaalada xeebta ah ee Berbera. Waxaanu madaxweynuhu la quraacday oo la shaaheeyey bulshada Berbera ku dhaqan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa kormeeray suuqyada ganacsiga iyo goobaha dadweynuhu iskugu yimaadaan ee magaalada Berbera. Waxaanu madaxweynuhu indha-indheeyey nolol maalmeedka bulshada iyo dhaqandhaqaalaheeda. Waxaana goobaha uu maray madaxweynuhu xog ka siiyey dadweynaha bulshada ah ee ku dhaqan magaalada Berbera oo madaxweynaha uga warramay habsamay socodka nolosha iyo welibana xaaladaha kala duwan ee magaalada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goobgoobo dul istaagay meelaha uu maray, waxaanu wakhti la qaatay dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera oo qaarkoodna madaxweynaha meeshii uu fadhiyey salaan uga yimi oo gacan qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Berbera lugeeyey shaaricyadeeda, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaaladaasina ay madaxweynaha la lugeeyeen oo bartamaha magaalada indhahaagu ay qabanayeen madaxweynaha oo lugeynaya iyo bulshada oo daba socota. Bulshadan magaalada Berbera ku dhaqan ayaa wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed oo ku aadan in magaaladooda ay ku qaabilaan oo ay ku soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo labada gobol ee Saaxil iyo Togdheer socdaallo shaqo oo dhanka horumarka iyo kaabayaasha arrimaha bulshada kor loogu qaadayo u joogay maalmihii u dambeeyey. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.